Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane.
Hataa nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gurac gura iyo dirbacaa, saxaabi ma lahayn saxaabi.
Dadku waxay ku wareegayaan, Soomaalidu ay leeyihiin, qofkii qof gaal ku dhaha asaga ama gaaloobay ama kaasaa gaaloobay. Dee Ayuub waa gaalba, maadaa ka shakinay? Haddaad ka shakido oo aad warkiisu cad yahay, adaa la xukumna. Ayuub nebigu aflagaaday, waa gaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaana waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo boqoto, fadlan subscribe-ta inagu sharaf, islamarkaana riix gambalaalka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, dabcan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxa ayaadna inoo saaran tahay. Ee muuqaalka like kusii qabo, like-ta, like-ta, like waa muhiim. Sidoo kale haddii aadan weli soo raacin oo aad kusoo biiran barahiga kale bulshada sida Facebooka iyo waxaa la yidhaahdo TikToka, waad nagu soo biiri kartaa. Aad iyo aad baanu kusoo dhaweyn doonaa. Halkaasna waxaan kusoo gudbiyaa sidoo kale muuqaalo kala duwan oo xiise leh. Muuqaalkan runtii waxaan jeclahay inaanan hordhac fara badan ka samaynin oo aynu isla wada aragno, kadibna aynu isu soo noqonno.
Tan iyo wixii ka dambeeyey 2020gii, Soomaalida baraha bulshada maadaama ay kusoo badatay, waxaa dhinac kaleeto soo batay dadka u gafaayo diinta, weliba nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelkiisa hatay, iyo weliba Ilaahay subxaana wataala dadka u gafa ayaa soo batay. Haddaba Kabta Ayuub oo dhowr jeer u gafay nebiga ayaa mar kale nebigii usii gafay, iyo weliba Ilaahay ayuu sidoo kale u gafay. Ugu horeenba intaa muuqaalkeena u gudagelin kahor, sida dhaqanka noo ah, si aan ula socoto updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan laga mahadsantiin. Kabtan Ayuub ayaa dhaqan ka dhigtay caayada nebiga iyo weliba diinta, ayaa mar kale u gafay nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelkiisa hatay, iyo weliba Ilaahay subxaana watacaala ayuu u gafay. Haddaba baraha bulshada waxaa haysto muuqaal kasoo baxsaday isaga oo ku leeyahay Ilaahay iyo nabigiisa qofna wax uma qaban karaan. Yaa anaga na abuurtay? Ilaahay wax nooma qaban karo. Yaa cirkaa weyninka yaa naga hayo hadduu nagu soo kordhaco cirkaas? Weliba hal cirmaa waa todoba same, todobadaas same yaa naga haayo? Markaa leeda Ilaahay wax kuma qaban karo. Waa kan mid kamid a kilibada lagu haysto Kabtan Ayuub oo gafkiisa soo batay.
Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax.
Ee Kabtan Ayuub arkaa, labadaa indhooda ku dhufto, labadaa indhooda ku dhufto. Ee Jarmalka jooga ee Kabtan Ayuub arkaa, labadaa indhood intaa ku dhufto. Dilkiisna waa idin xalaal, waa lagu jaadi karaa, waana gaal.
Si fiican u dhegeyso, wuxuu leeyahay Ilaahay iyo nebigiis dadkaa ma celi karaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkan markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha inuu diinta u gafo. Dhaqan ayuu ka dhigtaa. Qofka hadlaya ma leh, ma garana dadka miyay ka cabsanayaan? Qofka hadlaya ma jiro, qof youtuber toosh ku iftiiminaya ma jirto. War maxaa u cabsanaysiin? Haddaa maanta Ilaahay iyo diinta difaaci weysiin, yaa difaacaynaa?
Waxaan la yaabaa ama aan ku qoslaa markaan arka ninka Kabtan Ayuub la yidhaahdo oo leh dad igu taageersan baa jira Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka inaan aflagaadeeyo. Dadkan uu leeyahay waxay igu taageersan yihiin inaan aflagaadeeyo Nebi Maxamed, ama aan idhahdo Kacbada waxaa iiga khayr badan ama aan ka jeclahay Garowe, ama aan idhaahdo Khaalid bin Waliid baan ahay aniga oo dadku ay igu caayaan inaan khamriila ahay. Yaa dadkaas iyagu miyayna dad muslima ahayn? Dad Ilaahay iyo ummaddiisa ka cabsanaya miyayna ahayn oo diinta Islaamka haysta? Xataa ninkaas waxaa ka baxsan laa kibir heerka uu ka gaadhay sheekhyadii keliyata rabay inay isaga saxaan, oo uu ka mid yahay sheekha Daaci Mukhtaar la yidhahdo, isirkiisa iyo hooyadiiba aflagaadeeyey. Anigaygan hadda ka hadlayana waxaa laga yaabaa inay dad intay commentiga iisoo galaan ay dhahaan qabiil baanu ninkaa ku difaacaynaa. Aniga inaca ama heerka ugu fog ee qof bini aadama lagu naco igu naca. Haddaana ka hadlaynin diinta Islaamka qofka aflagaadeeya, dee meeshan TikToka la yidhahdo waxa aan ka joogo ayaaba khaladaba. 50,000 ee qof ay soo follow garaysa haddaanan kaga faa'iidaysanayn inaan waxa saxsanna aanu sheego, waxa khaldanna aan ka reebo, dee waxaan ka isticmaalaya TikTok iyo wixii la yidhaahdaba ayaa khalada. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Qofka diinta u gafana dhinaca looga soo wada jeedsado.
Yaala difaaca Kabtan Ayuub waa bilaad anaga lamid. Cidda ka baqina, ciddii diinta u gafta banaanka keena, ciddii nabiga u gafta banaanka keena, ciddii Ilaahay u gafta banaanka keena. Marka waa isaga le Ilaahay cidna wax uma qaban karee. Anaga dunida maanta yaa nagu haayo? Markaa xanuunsanay yaa dhahna Ilaahay na caafi? Qofkii faqiira iyo wax weydiistaa oo dhaha Ilaahay wax isii, waa adiga le Ilaahay dadka kaama celi karaan.
Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane.
Dadku waxay ku wareegayaan Soomaalidu ay leeyihiin qofkii qof gaal ku dhaha asaga ama gaaloobay ama kaasaa gaaloobay. Dee Ayuub waa gaalba, maadaa ka shakinay? Haddaad ka shakido oo aad warkiisu cad yahay, adaa la xukumna. Ayuub nebigu aflagaadiyey, waa gaal. Orod bal sheekha diidaya soo qabo. Ayuub nebigu aflagaadeeyey, diintu ku jeesay. Nawaaqid ulislaam 10, waa 10 weeyaan, 10 baa diinta looga baxa. Iska badaa nebiga hadduusan ba aflagaadayni, jeesjeeska uu diinta ku jeesjeesay ayaa walaale uu ku gaaloobay. Istihzaa waa naaqidkee? Waa naaqidulislaam bay ku jirtaa. 10-ka cashar 10-ka lagaga baxo ayay ku jirtaa. Walaal, maxaa kugu dhacay? Diintuba ku jeesjeesa, xataa nebigaba ka kaalay. Jeesjeeska diinta lagu jeesjeesaaba, walaalayaal, waxay tahay gaalnimay tahay.
Ninkan ma garan karo wax ka qaldan aniga. Dhaqan buu ka dhigtay waxyaabahan, yani wax uu iska caadi uu ka dhigtay oo hadaladiisa iska, because wuxuu arkay dadka Soomaalida inaysan cidna la hadlaynin ayuu arkay.
Xataa nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gurac gura iyo dir macaa saxaabi ma lahayn. Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo, ilma adeer baanu ahayo, ilma Haashim baan wada ahay. Xataa dir saxaabi ma sheegan kardho. Saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan kara. Wixii baa caawi inugu dheeranaysaa, indhex xisaajinaysa. Abtiyo abtigaa baan nahay, abqarinimadaas iyo kartida annagaa kugu dhalnay, kugu soo barbaarinay oo kugu canqarinay. War nagu xurmayo, naga xisho oo.
Dadkii Soomaalidana waxaa is dhigi karaa maalmahan dambe in diinta la caayo, nebiga la caayo, Ilaahay la caayo iyo in qabiilkooda la caayo, waxay ka necab yihiin in qabiilkooda la caayo. Carab maanta qabiil wax ka sheeg, soo fadhiiso, qabiilkaa dadkiis dhinaa kugu soo duulaayo. Okay, diinta caay, Ilaahay wax ka sheeg, nebiga wax ka sheeg, cid wax ku dhehaysa male.
Midkii nebiga aflagaadeeyey calayhi salaatu wassalaam, asaga way u sheergareeyeen. Kii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa aflagaadeeye ka dhidhiyoo diidayna, way riboodeenoo way ka saareen. Marka qabyaaladdu, ogaada, marmarka qaarkood Soomaalida inay diintaba iyadu kala qiimo badan tahay xaggooda. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu maalinka qiyaamo dib u dhigana, hore u dhigi maayaan qabiilkiisu iyo ha ogaadaan.
Marka Soomaalidii Ilaahay iyo qabiilkii waxaa la weyn qabiilkaa la weyn. Qabiilada qaranka wax ku sheegtay, wallaahi yaraanku xataa kugu soo qaylnaa. Diintii maanta cid difaacayso, nebigii difaacayso, Ilaahay difaacayso ma jirto. Ninkaa markii koowaad maaha, oo markii labaad maaha, oo markii saddexaad maaha oo diin uu u gafo.
Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad markii ugu horreysay ay tahay aadna soo boqoto, aad subscribe nagu sharafto, islamarkaana riixda gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100% jeer. Madaxa ayaadna inoo saaran tahay. Muuqaalka like-ta, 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 like-ta saa ula dhaca. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waad soo raaci kartaan barahayga kale ee bulshada sida YouTube, sida bahalka la yihahdo TikToka iyo Facebook, oo iyagana aan kusoo gudbin doono muuqaalo kala duwan. Dhammaantood waxaa igu qoran Aadan Karaama. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.